Midowda macalimiinta ee Raabidatu Ansaaru Qur'aan, oo ah kolo ay ku midoobeen macalimiinta Jaamacadda Sheekh Daawud Culusow oo uu hogaamiyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Ismaan Xidig, ayaa maanta xaflad lagu weyneynayay dhalashada xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku qabtay Masjidu Shifa oo ku yaal xaafadda Mirnaayo ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq oo ay ugu horeeyaan Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif Xer iyo marsharaf kala duwan, waxaana munaasabadda lagu daafuray salawaad lagu ammaanayo xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Salawaadka kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan oo looga sheekeynayay siirada xabiibkan Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kasoo jeediyey qaar ka mid a mashaa'iqdii kasoo qayb gala munaasabadda, waxaana ugu dambeyn munaasabadda soo xiray Sheekh Ismaan Xidig kana duceeyey.
Falyafraxuu haddana Ilahi huwa khayrun mimaa yajmacuuna, wuxuu uga khayr badan yahay waxay kulansanayaan maalka iyo adduunyada waxay tabcanayaan meel kasta ama derajada adduunyo loo ordaayo oo maaragtay riyaasada laga raadaayo, wax kastaa la raadsho, waxaa ka khayr badan farxadda ay ku farxaan fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa. Huwa khayru mimaa yajmacuun. Maanta marka maxaan ku faraxsannahay? Waxa weeye tafsiirka koobaad, fadlullaahi waxaa weeye maaragtay waxaa lagu alislaam, waa islaamkaa layidhi, wa biraxmatihi, raxmaduna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka koobaad waaye, siyaabo kale waa lagu fasiri karaa, laakiin hadda maqaamkan aan joogno saasaan ku fasiraynaa. Maxaa yeele haddaa tiraa maxaa u daliila, waxaa lagu leeyahay maaragtay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Taasaan ta'wiilba u baahnayna moogta. Ilaahay rasuulkiisa maxuu dhahay? Kuma dirin ilaa adoo raxmad u ah caalamkan dhammaantiisa. Xataa gaaladu waa ku jirtaa, raxmatan lilcaalamiina weeye. Haddaynan ku jirin gaaladan, gaaladii hore ka xun oo shayaadiinta mar horaa la laylahay oo arrada lala gedi lahay, lagu laylahay. Waxay ku joogaanay maalka iyo ku haystaan waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yayba rumaysnayn.
Fadiilatu shaykhina Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci nabiga aada u ammaano qasiido oo dannaano ahoo aad u wanaagsan oo cayniye la yidhaaho oo dheer ou nabiga ku ammaano calayhi salaatu wasalaam. Aakhirka dambe asagana wuxuu ku soo gebagabeeyey: wamaa niltu fii madxii lahu qadra usbuci, wamaa niltu fii madxii lahu qadra usbucii. Far haddii loo fiiriyo qofka jooggiisa waxay kala eg tahay, waxay kala eg tahay lama arko. Wixii aan sheegayo qasiidadan aan u wadaaca dhigo oo awsaaftaadii ahay haddii loo fiiriyo, waxa aan ka tegay saasoo kaleetood waayo. Weliba xoogaay waxaan isleeyahay sheekha qasiidadiisu cayniyay ahaade, caynkaasuu la raadihayay. Xataa haddii uu dhihi lahay qadra unmulatin, saas inayba ficnaalaheeda u qabtaa. Unmulada waxaa la yidhaha farta saddex xibin ma aho, hal xibin oo ka mid ahaa la yidhaha. Xataa hal xibin oo ka mida ma dhama. Haddii uu dhihi lahay Caaba kasii xeel dheeraa laheed hase ahaatee, qasiidada waxay ku qaydan tahay xarafka cayn la yidhaah. Waa marka inuu yidhaah qadra usbuuci oo caynkaas uu ku dhameeyo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalin darajadiisana waa xasan. Maalin uu saxaabadiisu masjidka ku dhex jirto kusoo dulbaxay. Masjidka waxaa dhex jooga marka laba xalqo. Labadii xalqaba nabigu waa dul istaagiyey. Mid waa dul istaagiyey, adkaari akhrisahaayeen, waa tasbiixsahaayeen, waa tawxiidsahaayeen, adkaari akhrisahaayeen. Qoladii kale uu hor istaagay, iyakana waxay mudaakaratal cilmi ay mashquul ku ahaayeen oo cilmi isweydiihaayeen. Labadii qayba nabigu waa ammaana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: kullun calaa khayr. Qoladaana way wanaagsantao khayray haysaa, qoladaana khayray haysaa how. Laakiin wuxuu yidhi: innamaa bucithtu mucalliman fajalasa maca aladiina yatacallamuuna alcilma. Aniga Ilaahay waxau isoo diri wara anigoo mucallim ah. Wuxuu la fadhiistay qoladii mudaakarat alcilmiga ku jirtay. Qolada khayr waa haaya anigu, laakiin wadiifadaydii qoladaana haysa.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, mashaaikhteenna, macallimiinteenna dembigoodii Allaha dhaafo, intoodii dhimatay ahlu raxma, ahlu janna Allaha ka dhigo, intooda noolna cumri dheer iyo cibaado badan iyo ceesh xalaalahoo waasaca Allaha siiyo. Macallimiinta Raabidatu Ansaar Alqur'aan Alkariim oo maantana marti qaadeen, muraadkoodii Allaha sahlo. Inta u ducaysa ducadooda Allah u aqbalo, ducadooda Allah u aqbalo. Nabigay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam, Allah u siyaadiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.